Alnaagii markay dhahaayeen 50 jir waay waxaas, ala ma aamineen, alala ala ma aamineenin. Waxaa dhahay naag ninkan maxay u caalahaa? Ana xoogaa wax ku qiyaasaa moogtaa, 38, 39 ku qiyaasaa moogtaa, ilaa 50 jir waay. Wallaahi oo bilaahi tala waa abris oo aniga iisoo diray. Anaa xoolahay dhacaa miyaa doofaaro? Anaa xool adduunka Ilaahay 10 shilin qofka iga qaata ani kama haro. 10 shilin aalee qofka iga qaato kama haro. Dadka way i yaqaanin, inta itaqaana itaqaan nolosheeda nin wax ma siinin. 20 sano hadduu jiraani nin oo xaadiisas u taa oo weli cunug soo dhalan oo weli yariis ah yaa 10 shilin aalee ma siinaan. Ma aabahay Cali Faarax qabrigiisa alaa waxaa ku dhahay bila dhaaf wax yarna waa dimira waayo waa macsalaamira waa dadkan ii xira baabka oo Ilaahay qabrigiisa waa siciin nin la-eg soona ii dhihi karaa alaabay dhigatay. Ani alaab inta ani hadda Habar Gidir ahay. Abgaal haddaa sheegto maxaa oo biri igu soo caddeeya inaa Habar Gidir ahay, shoog ma qaadaysiino misleysino. Naagtan Hawiye dhanba ma ahanba, qabiil kaleeta waa. Markaa ku qabto waryaa, waxaan ku dhahay boqol hooraa tahay laysaan waryaa maxaa u sheegatay? Ase wuxuu ee ay dhalaa gareera ahay boona ahay ha hadalkii ii xumeeyo. Waxaan ku dhahay biri cunugaaga lacal xataa hadaa dhimat ama dheeraad ama aa ku waay, hadduu inuu cunuga aan kuu dhalo hooyaniya ahay laysaanaa tahay, bal laysaano ina hebel hebel ka keen ilaa boqol hooro waaya ninka dhalee. Bal cunugaas hadda intoo family iyo aabba iyo dad oo ka raadsanaa intaas wuxuu ka gaara mataqaanaa laysaan oo sheeganaya Kowsar dhumi xaqir biri raadkeeda ha dhumo. Gabadhiisu ayaa hor inta nin ku daraay aa nin aroosaa nin inta qubsiraystay aa gabadhiisu waxaa ku dhaha xaal iyo xumeyntii wixii dhan wuxuu ii sheekeey ani walaashay waa aabahay gabar dhala waaye. Haa kabaran waa aamina ani daacada iska ah, ani daacada ah wax ma qari kari. Gabadhiisa anaa igu fac tahay Kowsar Cali Faaraxani soo hor jeegto ee gabadhiisa ku fac tahay. Waxaa la yaabay 50 jir oo jeega jaranaya markaa arkay adduunka inuu micno ka dhammaado oo adduunka saban aakhir tahay. 50 sano nin jiro oo jeega u jaran oo dhowr u jaran markaa arkay waa 50 jir. Ana cunug yaraa ahay, xaqayga waa in liiga soo qaada nin i dhali kara waaye ani ma fahantay? Aabbahay oo kale waaye waa i dulmiyey ma fahantay? Xaq meel kasta maanta aabahay joogi lahaa ama aabahay ifka ku noolaa lahay aabahay oo meel iga saari lahaa, laakiin aabahay maanta ma noolo. Ani aabahay markoo oo 40 sano jiray wiilashiisa wuu qaraaci jiray jaagada jaranaya maxaani aragtee qumayani ruugtee balaayinan diiqi iyo doorada u jajaranaysiin iga xiira waa laga xiiri jiray. 50 jirkii aabahay bala hadda aabahay oo la egi aabeed intuu mootay hoo jiraa. Ani hadda waa cabsanooyaa, waa cabsanooya inuu fiido igu haayo qalqiina dareemo waa nin iqabo waa miska ilaali kari. Wuxuu dhahay Kowsar haddii lacagtiisa sii weysoo dhahay bili-aadinka saanay u ooyaanuu dhahay saan ay u ooyaan saas haddii u ooy weyso naagmi waay oo idhahaya ani Kowsar saan haddii u ooy weyso inuu wax iga haayo waa sooma inuu wax iga haayo. Ana horta hadduu lacala oo fiidoo soo baxo oo fiidoo banaanka u soo dhaco ani shuqu kumini naagna ninkeeda iskama ilaali karto. Ma fahamteen? Wallaahi waaba la yaababa ma anoo 50 sano jiro xilliga tusbaxa oo ordilaa iyo masaajidka aad dhowr jarnaa miyaa dhowr. Innaa lillahi wa innaa walaa horta waa ku qal waa istira 32 sano jiraa. Waxaan kulaa goomankan saan iskugu soo dumay oo saan usoo liiceen in la laacsho lagu soo ciyaaro camal u eg niyo 32 sano ma jiraayo maaraadhada kasoo baxaydaa dhah maya 32 sanaa jira umalee maa kula daanka inuu 32 sano jiro ma faham. Ani muddo badan ceebay ila ahayd waa ka xishoonaya inuu life aan usoo fariisto. Daruuftaa igu casabtay inaa life usoo fariisto. Fartuun Babalaarka $600 oo iyada leedaa uu ka xaqiray. Fartuun way aamustay madaxeeya ku xushmeysay car ha dhahdo Fartuun Babalaarka lacagaa laga qaad. Fartuun Babalaarka muddo ooynaysa muddo calaacalaysa lacagta laga dhacay. War waa masiibo oo Ilaahay qoorta ii geli. Waxa ka shalaynooya barashadii aa bartay haddana waxa ii daran lacagoo sii jirnaa waxaa dhihi jir wuu siiyey dahaboo ii gaday Xanuunsaniyaa marka lagu dhahayo qof buuran xariif ma ahan, qof buuran xariif ma ahan, marka lagu dhahayo aqligii dhanna laga rabay ooba laga rababa feerahoo iga galaba. Aqli dhan malihi ani, aqli malihi, aqligaa dhan feeroo ku jira because maskaxayga tan weyna i fuushe. Ani habeeya guri igula noolaay, maskax aabaheeya isaarneed ani oo igu faanaaye oo i adeegsanaayo oo wax walba igu sameynaayo. Ani ma ogdo oo derbi oo cadowgiisa iga dhiganaayo, ma ogdo. Heer hadduu an wuxuu gaaray oo nolosheeda wax ka sheeg oo ani oo dhaho Koosar kuuma noqonaysa lacag ani aan kaa qaadan ama aniga oo kaa isticmaalin inaa igu sheegato. Tuugnimadana waa xaaraan. Anig waa weyse qaadana ummadda islaamka dhexdiisa ee leefkan sas iyo fiirsanay aa kitaab sas u gelaa inaanay lacag kaa arkin. Lacagaa haystay, waxaa igu darta lacag 100,000 oo shilin ah. 100kaas kunna kuma siinaayo, xaqaa kuuleeya, meheraa kuuleeya, wax walbaa kuuleeya. Ani ma ogdo markaa lacag celinaa looma ooyaan maaha. Ani shimaa la arki jiro nin naagtiisa lacag ku qabsado. Shimaa la arki jiray nin sudohdiisa inta waco oo dhaho gabadhaada lacagaa ku haystaa, lacagaa ka rabaa intoo dhaho. Hooyaday way soo wacday, adaa gun ii keentay dhahda, adaa nin gun ah, adaa isoo hoos fariisisay, ciilkaana maanta adaa i baday dhahda. Waxaa maqli jiray tixsiga buubuu badan marow fuud fuud abeeso yaa oo ku degtaa, ma fahamti? Aniga maanta fuud awuusaa ku degtay. Wiilash masaakiimada ahaayeen oo ilmaha iga dhaleen waa u duceynooya janno Ilaahay sadri aabaheed wax walba ha iga sameeyo. Maanta haddii la dhaho kows naag islaameed isoo cayso, waa edab darantooleya baastaradii adimaa dhilo ka dhigto asoo ila dagaalsanaya oo meel walba blogs ka gelino oo difaaca dhiigga in adeernimada waayo, in adeernimada macaana. Markuu lagu leeyahay in adeernimada macaana, in adeernimada macaana, si kastoo isku xumeeya, laakiin agtiisa mulaguu bahdilaayo. Inuu asi ku caayo iska dhaafe, agtiisa mulaguu bahdilaayo. Qofku ma caynaayo, qof wax ma ku dhihi karo, wuu ku difaaca. Ase ha ku daayaco, had ku daayaco, ilmahaas ha kuu biila waayo, laakiin u tago ma dhahaayo Kowsar, ma dhahaayo. Xataa qof kale hadduu soo qof sinjiyad leh waayo, qof sinjiyad leh waayo, qof isku dhiignahay waayo, dhiigeyga waayo, dhiig dhaam. Maanta waxaa laga yaabaa dhibkaan la ii geysanooyo inuu ka damaqanooyo ninkaas sas hadda ii dhibooyo inuu ka damaqanooya laga yaabaa. Asaga ha i dhibaateeyo, wuxuu rab ha iga sameeyo, laakiin ma ii ogolaanayo inuu qof kaleeta i dhibaateeyo oo qof kale wax i yeelo. Calanka eelaayiga maxaa u dhigaa? Eelaa ani wax igama sameynin, qof raxweena ani ima soo caayin, qof raxweena wax ima dhihin. Aniga shaksiyaa wax i yeelay, shaksi aa wax igu sameeyey, ma fahanteen? Aniga shaksiyadaasaan haystaa. Aniga qabiilkiisa ma caanayi, dadkaas oo xididka iyo tolka naga dhexeeyna ma caanayi, hooyadiisna ma caaya, familkiisa ma caaya, walaalihiis ma caaya, qabiilkiisa ma caynaya. Ani Ilaahay ima badan inaa qabiilkiisa aa soo caay. Waa dad maanta hadday meelaha soo galo boqortooynimo oo madaxa isaartaan oo ishafraan oo dumaashii dhahaan ma caanayi. Yacni meesha yani oo saas yani meesha yani maamaha jirtay ani iskama haleynaay, ma fahmino. Marka mid ila dhalataa jirto, Hibaa la dhahaa, hooyadeeyaa dhashay. Adduunka waxay u necab tahay horumarkayga, adduunka waxay u necab tahay anuu qoslaayo oo faraxsan ee adduunka u necab tahay, adduunka anoo qoslaayo u necab tahay. Waxaa kuu soo hartay 2019-ki, 2021-ki waxaa sameeyey YouTube waa furtay. Qofaa isku dhacsaneen, qofkii la safatay ee gadaashiisa iga soo wiilkii islaameed ah oo qof xuya oo cadowgayga guriga iisoo fariista. Teleefonkayga inta iska bedelay teleefonka la qaatay, walaashay yirista sii teleefonkayga inta qolka lala galay, YouTube-kayga 300, 400, 100,000, 80,000 daawanayso. Aa la wada dileeda, la wada dileeda, la wada dileeda. Waxaa laigu qoray kaalay ii raaxay Kowsar Liina inta i bedeshay ee waxay igu qortay.